Asalaamu calaykum. Waxaad rabtaa inaad wax qabato, han baad leedahay, laakiinse ma rabtid inaad wax samayso, ama way kuu adagtahay inaad wax qabato. Wixii waad rabtaa, haddana ma qaban kartid. Waxa qofkaa dhigaana waa waxa aad qabanaysid. Fikir kastaa kuu jiro, fikirka hadduusan ficil la socon waxba ma soo kordhiyo. Haddaba shan shay oo ka mid ah waxyaabaha halkaas ku dhigay, waxyaabaha kuu qasbay inaad meeshaas ka fadhiso ayaan kuu soo gudbina. La socod wanaagsan. Haddii aan ku horumarno lambar koowaad, waa hurdada badan. Inaad hurdada badsato, inaad jiifto xilliyo badan adigoo moodaya inaad nasanayso. Jiif ka badan 8 saac waa kan halkan ku dhigay, waana in ay ku xisaabsanaadaan xilliyada aad soo kacayso iyo xilliyada aad seexanaysid. Dhammaan waqtiyadaasna xilliyada u dhexeeyo waa in aad wax qabataa, weli wax muhiim ah. 100% kumeli wax dhab ah qabo. Mararka qaar waad u baahan tahay inaad madadaalooto, laakiinse ay kula dheeraan ay ka badan 5% maalintii inaad madadaaloto. Aan u gudubno lambarka labaad, dadka aad ku xiran tahay. Dadka aad ku xiran tahay ama dadka aad dhegeysanaysid lana socoto midaan maanta social media waa sida saaxiibka. Haddii aad dad xun ku xiran tahay, alultama aadna xumaan ayaa ku dambayso, si kasta aad u wanaagsan tahay. Midaan sidoo kale 100% kumeli dad wanaagsan ku xirnow, laakiin ha ku xirnaan qof xun, sida qof niikiya ama caytama ama qof qosolkaaga dhigayo caay, sida qabiilkaas waa sidaas iyo qabiilkaas waa sidaas. Adigo aad iska fahmi kartaa dadka noocaas oo kaato. Midaana 100% dhaqankaa lug ayay ku leedahay. Fadlan ku xirnow 80% dad wanaagsan ama 90% mid aan ay dheelsan. Haddii aan u gudubno lambarka saddexaad, inaad guri iska dhex fadhiso. Maxaan ula jeedaa? Samee dhaqaaq, xitaa haddii aad shaqo lahayn, gym aad. Haddii aadan awoodin, soco. Xitaa xaafadda ayaad jimicsi ku samayn kartaa. Haddii aad intaas awoodin, talo kale kuma hayo. Midaana badankeenu wallahi waan haysnaa, laakiinse 80% qabashada howlahaaga tan ayaa muhiim ka ah, aana ka markhaatiya taas. Jiifka badan wuxuu sababaa niyadjab iyo inaad isku malayso in aadan adduunka wax ku lahayn. Micnaha qof isiisa maxaa ku xun haddii aad adiga isiisi, laakiin waad isiisi doontaa haddii aad dul sii jiifto, aad daawanayso moobilka. Sanad kadibna waxaad arki doontaa in aad hartay faagan ay wax qabsadeen. Haddii aan u gudubno lambarka afraad, isticmaalka faraha badan ee apps-ka social media. Hal maalin tijaabi, iska xir qaar ka mid ah apps-yada aad isticmaasho, sidoo kalena yeelo wax aad qabato. Xitaa haddii aad yeelin wax aad qabato, waxaad is arki doontaa in aad raadinayso wax aad qabato. Marka iska xakamee apps-ka faraha badan ee kugu furan. Dadka aad daawato xitaa uma furan halaasoo app. Anuu gudubna lambarka shanaad ee ah midka ugu dambeeya. Xiriir ayaan leeyahay ama ayaan rabaa inaan yeeshto, weliba gaar ahaan dhalinyarada u dhexeyso 10 jir ilaa iyo 20 jir. Xiriirkaas badanaa dhalinyarada way ku fashilmaan. Waana wada ognahan qofkaas inuu kaaga baahan yahay maalintii ugu yaraan 5 saac. 5 saac maalintii maxaad ku baran kartaa? Wax weyn. Sidoo kale inaad dhaawac noqonaysid. Dhaawac maxaa ula jeedaa? Marka xiliyadan la sameynayo xiriir noocyadan ah, waad ku guba doontaa, sabab qofkaas wuu kaa tagi doonaa ama waad isku dhici doontaa ama waad kala tagi doontaan. Adigu waxba aysan ku bilaabanin yar aan wax badan la kulmin ayaad ku dhici doontaa jabkii ugu weynaa, sida in aad xaaskaaga kala tagteen. Sababtuna waa in casriga laga dhigay guur iyo xiriir wax siman. Marka talada kale aan ku siin lahaa waa haddii aad doonayso in aad samayso, aad ku adkaystay ama aad ku jirtoba, u arag qofkaas qof caadi ah. Hadduu uu kaa tago, dhib weyn aysan ku geysanayn. Muuqaalkan halka ayuu ku ogyahay, waana kaaga mahadcelina inaad siisay waxa ugu wanaagsan ee qof la siiyo, waana waqtigaaga. Ciao.